War maanta garbaashku waa ciddii Hiiraane Xawaadle. Anigu dulmi ma qaato, dadkana uma qaado. Qola laga qaldan yahay haddaan arka, waxaan idhahdaa maanta waa laga sidaa qoladan. Qola ayagu qaldan haddaan arkane, waxaan idhahdaa war waa qaldantiin, kartaaba sidaaba sideedaba biin waa xaaraan. Soo dhowaada, sii shaargareeya. Xaloo dhan Cali Isbaaro aa imaana iyo ma imaan karayaa laisku haay. Reertoolkay dadka ayagaa ka qaldan. Maanta anaa ku dhawaaqaayo intay u dhimanaan halkaas in laga gubaayo, dab inta lasoo qaada laga gubaa halkaas moogiye intay u dhimanaan xaqaa naga maqan ayagoo dhaha haddaa aragtidna waa beentood. Ileen biin waa xaaraan. Cali Guudlaaway 3 sano ku dheganaayeen. Cali Guudlaawe meelaa laga saaray. Markii meel laga saaray ayagaa wado. Cali Guudlaawe ay 3 sano ka daba qaylinayeenoo laga leexiyey, ayagiyaa wato. Maxaa marka Cali Guudlaawe ku xaxaganaa haddii adinkii aa wadataan oo walax dhala taleefonka laydinku shubay ood leedihiin annagaa rabno, asigiina uu leeyahay dadkii Hirshabeelle u badnaaya ay rabo? Ma dadkaa waalaysiin? Mana waalaysiin? War iibaankaa laadi nimayow. Adduunka Ilaahay xataa waxaa ka jirto waxaanan kuu fulinay anigana xaan leh. Waxba kuma gadataan, wallaahi bilaahi tallaa, waxba xataa kuma gadataan. Siyaasadda waa layska keen wada karaa. Waxaa maqli jiray labo qolo aa Soomaaliya ugu hunguri badana maqli jiray. Xawaadle maanta anaa saxiixay, saddexuu ku yahay labadaas qolo oo ree hebel iyo caloosha la dhihi jiray. Soomaaliya waa saxan taqaanaa. Xawaadlo maanta saddexaa ku tihiin. Ummadda meel ka fadhiista, xaq dambaa naga maqan ha dhihinaa. Haddii kale Cali Guudlaawe ka leexda. Cali Guudlaawe beesha caalamkuna waa idinka celisay, Xasan Sheekh waa idinka celiyey, Abgaal Cismaanna waa idinka celiyey. Adinkiyaa boorso ku sida hadda uu idin afkarta. Marka adinkiyaa boorso ku wadataan, see marka ninaa adiga wadato oo boorsadaada ku jiro cabasho uga noqon kartaa? Qofaa adiga wadatid oo boorso kuugu jiro oo faraqa kuugu jiro oo macawista guntigeeda kuugu jiro oo jeebka kuugu jiro. Ani hadda jeebaan soo toshay, waxay siri ciddii jeebka iyo dhuuntay noqdeene shaati jeeb la soo tolo si aa wax ugu ridatay wax kaa faka. Benidii ma sheegaayo. Niman yahow, waagii aa ku eedeynayseen Farmaaja Guudlaawe keenay, ilaa hadda taayaraa gubayseen. Shantii hore oo Xasan Sheekhoo Farmaajo ka haraysana taayaraa gubayseen. Taayarka waxaad u gubtiinna waxay ku eg tahay $10 oo ECV balaas ma eed baashii laisku dirdiray hormuudka. Waa seeseexanaysiin aan ku yidhi, booraraad qoraysiin, laamigaa soo tuuranaysiin, maanta oo dhan waa sacbinaysiin, dhulkaa fafidhisiin, gacmay biyo ka galaan. Hadda ka horaan waxaan ogaa Cali Guudlaawe ama Qokur yimid subaxii ilaa habeenkii waa sacbinayna, waa fafadhiyeen, waa iska sacbinaan. Waxaanaan rabnaa ma kasaan, waxaan hana loo yeela ma kasaan, waa timidoo waa ku keenay, annagana waxaan hadda saxiix ma kasaan, waa iska sacbinaan. Waxaa kaaga sii daran Xasan Sheekha maxaastay maalintii oo dhan ay sacbinayaan farsa fuuleen. Waa ka tegey, baxduu tegey, Aaliboor uu dhagax dhisay, uu dhagax dhigay, waa la dhisuu hayaa. Kii maxaaseed aawe? Maynaba dhihinba abtiyow shamiitadii iyo dhagaxii oo laysku qasaayay Maxaas dhig. Kadibna dadka qaabilsanaa fulinaa say u sacbinaayeen, u sacbinaayeen, u sacbinaayeen, intuu ka tago Habargidir aad. Habargidir waxay yidhaheen waa taliyaha daraawiishta dalacsi, waa taliyaha qaybta dalacsi, inaad yaro intana garoonka dhagax dhig. Garoonka hadda waa gebagebo. Kuwaan halkaasay u dhimanaan, dadkan ayagaa faraqa ku dhegan. Wallaahi cid galdarra idinku taageeraysa ayna jirin. Wallaah cid galdarra idinku taageerayso adduunkan ma joogto. Hungurigaa ka badateen, iimaankaa Ilaahay idinka qaaday. Waxaad tihiin la gada karo. Yaa war Cali Guudlaawe UN-kii laga soo eriyey oo lacagihii wejiga labaad laga xayiray oo Xasan Sheekh yiri ninkan waa tuugow shir jaraa'id ka sheegay oo Abgaal dhaheen isbaaraad noo dhiga too socdo oo boorsadu u xirxiranta oo socdo ee yidhaheen maya, annaga Xawaadana la yidhahdaa, qoomiyadaan nahay, laandheere gaaska cabaan nahay, dadka kale haddii ku diidaan annagaa ku qaadanayna. Guudlaawe Beledweyne iska imaaw, haye waxaa haysana bankigan ku soo shub. Marka ayagaana cabanaayo, ayagaana Guudlaawe wato, ayagaa qaylinayo, taayar gubaayo, ayagaana Guudlaawe boorso ku sito oo dhahay wixii bankigaada ku jiro noo kala qaybi, Beledweynena imaaw, amnigaada annagaa sugayno, annagaa cimaamadda kuu lulayno, garoonka annagaa kaa soo qaadayno. Marka wax isdagaalsan maba jirtaba, annagaa nala waalaa bis. Marka la qaylina ileen waxaa lagu cunaaba. Hadda ninka ayagaa wata, ninkii Jowhar waa laga diiday, Xamar waa laga diiday, Xalana waa laga diiday, isbaara dhigataa layidhi, bajaaj iyo bajaaja dad lagu dilaa layidhi. Jowharo bajaajyadii $28 canshuurta ka dhigaa lagu nacaa, looga bannaan baxay. Dowladdii war ka soo baxay inuu khawaarij yahaa la sheegay. Safaroo ahayba Turkiga u socdaba, Soomaaliya o dhan uu ka guuraya. Waxaa la yidhaha guurine, annaga noo joog, annaga noo joogaa la yidhi. Nimay oo markee halkaas aaficiin uga daba tegayna. Maanta hadalkaasaa layga qoro. Xawaadlow.
Halkaas aad dadka idinka reebayso. Ilaahaa qoomiyad idinka dhigay, Ilaahaa xoog idin yeelay, Ilaahaa guul walaal idinka dhigay. Dadkaa Shabaab ku dhiirado Soomaaliya o dhan inta ka cararta iyaguna raacday aad tihiin. Haddane hal nin inta kuleetay ka soo qabataan, ninkan ha noola dalacsiiya xataa ma taqaaniin. Waa kala badbadanaysiin. Hadduu wafdi idin yimaado waa iska sacbinaysiin oo gacmihii biyo ka galgalaan oo Ilaahay igu ogaasay u sacbinaan. Waxaan rabnaa ma kasaan. Wixii la nacoo dhan ayagaa sito, wixii adduunka laga diidoo dhan ayagaa sharciyeynaayo. Cali Guudlaawe hadda wuxuu madaxweyne ku yahay Xawaadle madaxiisa bes, waa meel kale uu jiro ma leh. Inuu Shabaab yahay dowladdii sheegtay, inuu tuug yahay sheegtay, adduunkii laga gad, boorsidiisii ilmihiisa xirxiray iyo diyaaradda raaci rabiyey. Xawaadlaa yiri Beledweyne noo imaaw. Maqukurigaad sheegta awda lama dhahaayo. Wixii kasii hor aan ku ballannay intii nabadoonkii iyo nabadoonadii hore noolaayeen aawen lama dhahaayo. Haa, ma noo imaanay? Haa, wax wala akoonkaada ma ku jiraano? Haa, halkaas waa eber. Waxaan is yidhi 94 iyo 95 iyo Habargidir markay laayinayeen inay Hiiraan ka raraayeen, Habargidirtu lacag ma haysan miya? Xawaadlixay u gada waysa. Waa la gada karaa dadkaaniyo. Anuu walaayna qof qalad ku taageerin noo iibaankaa laadiin hana dambaajinaha dadkana afkiina edab ha ka yeesho. Mar dambe adinku xaquuqa naga maqan iyo Xasanaa xil naga qaaday iyo Cali Guudlaawe xaqdarre Hirshabelle ku joogayo hadheenaa dhegihiinna iyo afkiinu hees maqlaan. Waxaana kaa rabaa marka lagu yidhaahdo waxaana rabaa afkaadu ha kaso. Aan kuu imaado xaad ii wadaa afkaadu ha karo. Ciiriinka aan ku qaybsanno afkaadu ha karo. Intaas hadduu afkaadu karin dadka ha wariirin, hunguriyaad u dhimanaya. Iibaankaa sug alla kaa sii sida xabadda loo rida basaa taqaanaa wallah. Babababababa ama Xawaadle adiga xabad le uwac bes iyo dagaal. Wax kale siyaasad iyo qab iyo mayqaam iyo wax lagu xarakooda iyo ha weydiinin. Meeshaana la geli waa Xawaadlow kaalay shug. Aaliboorka Siyaad Barre laga bixi waa kaalay shug. Afgooyow joogaa kaalay waa ka daba tagaan. Lambar afaraa la qabo waa kaale waa bixin. Shabaaba 15 sano Soomaaliya jooga kaale bixi waa bixinaan. Aadan Yabaalaa la qabo waa kaale waa qabanaan. Ayagoo meydii qori sitay kuwa imaanaan. Dagaal horta ha kula murmin, laakiin hunguri iyo in la gato iyo qof adduunku nacay inay sharciyeeyaan iyo inay meel mariyaan iyo ugu imaaw. Taas waa positionka ay Soomaaliya ka joogaan. Anoo waa idin garbaashaa Soomaaliya oo dhan, ninkii qaldanaan garbaashaa ka midaad tihiin. Walaa saanay idin difaacayay oo war waa laga qaldanya u dhahay waa daalay. Haddana waxaa ka cabanayseena adinkay wadatiin. Waxaas wax la qaadan kara maaha. Xasan Shiikhoo abtiyo Farmaajo aadna dulmiyo Cali Guudlaawe keena anaa idinka celinayo. War waaba tuuga isbaaraa u taalo anaa eryaayo. Haye isla adinkiiya Xasan Sheekh dhabarjibinaha Guudlaawii Beledweyne wada marka. Waaya marka Xasan Sheekh guddi ugu diraysiinoo xilaa naga maqan lidiida. Xil idinkama maqno. 100,000 haddii akoonka laydinku shubo xaquuqdiinna waa haysateen. Xawaadlo dadka hawaalina, dadka hawaalina, wax xaquuqoo idinka maqan ma jirto. Xasan Sheekhna faraha ka qaada. Waxa waayeen qorigiinna iska wata, waxaa aragtiin dila bes. Soomaaliya haddii la qabsado xureeya, xataa dhiiggayni iyo dhacaankayni iyo aaween ma kasaan. Xataa war dadkii waddanka xureeya nahay jenaraal buuxa hal qof xataa nalooga dhiga ma kasaan. $100 akoonka ugu shub maanta o dhan waa kuu sacbina intuu qoraxdu ka dhacday ka soo baxay. Waa idin salaamaya.